Kasta oo muuqaalkaas gaaro ummadda Soomaaliyeed, waxaa u sheegi lahaa in marxuumadda dhimatay ayeeyaday Saciido in aan nahay dadkeeda, dadka wacaya oo mar walba dhahaya anagay naga dhimatay, in aan ogeysiiyey inay tahay familka ay ka dhimatay aan anaga nahay.
Muuqaalkan waa horta qof maqnaa oo xogtiisii halkan aan ka baahinay, xogtina la helay, laakiin sidoo kale way naxdin badan tahay. Muuqaal halis badanna wuu ahaa. Ma xasuustiin gabar Soomaaliyeed aadin dhahayay waa Duduble ee Kambaale ku dhimatay, dadkeedii lama yaqaano, waa la iska duugay. Gabadhii familkeedii qaar kamid a ayaa maanta nala joogo, balse muuqaalka gabadhaas aadan xasuusiyo.
Waxaan ka codsan lahaa, Cabdicasiis, oo qof kasta oo garanaya magacaas Saciide Nuuraani Cabaas, qabiilkeeda Duduble yahay, Maxamed Camal yahay, Afrax yahay, ama taqaan ehelkeeda, walaalaheeda, ilmaheedii garanaysa, inay kusoo xiriiriyaan lambarka aan kusoo qori doono meesha, insha Allah.
Gabadhan xogtan gabadhan ay noogu timid, reerihii waa isla xiriireen, waa la isla hadlay. Maantana gabarh Soomaaliyeed oo ka socota oo arrintii iyo qaabkii la iskula hadlay iyo meydkii sidii wax u dhaceen iyo sidii loogu sheegay gabadheedu inay geeriyootay iyo muuqaalka meeshay ku arkeen ayaa nala joogto. Balse marka hore dad fara badanaa buuq sameeyey oo gabadha waxbaan ku lahayn, baasaboor naga haysay, intay ka dhacda annagaaba gabadha dhalnay, dadaa ku shoogsanaa. War dadkaasay maarata qalbigooda ugu nagaado. Waxaan codsanayaa in muuqaalka la sheergareeyo.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Reyli. Muuqaalkan waa mid kaloo saameyntiisa leh. Facebook pagekeena 1 million ayaan fooda gelinay, sidaa daraaddeed nagu soo bir adiga ka dhiman YouTube-ka nus million ayaan gaarina. Saaxiibada aynu jecelnahayo aan isla soconno. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay. Inkastoo aniga magacaaga iyo meeshaa naga soo booqatay aan aqaano, haddana dadka u sheeg.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Magacayga Umulkheyr Nuuraani Maxamed.
Umulkheyr, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Waxaa ii sheegtay in aad qof halkan laga baafiye aa ka socoto.
Si fiican.
Yaa waa qofkaas?
Waxaan ka socdaa ayeeyaday.
Yaa?
Ayeeyaday.
Haye.
Saciido Nuur Weheliya anaga aan u naqaanaa.
Haye.
Oo baxsatay Saciido Nuuraani Cabaas. Oo noola soo sheegay daraad inay ku geeriyootay Uganda.
Waa gabadhi Soomaaliyeed oo Uganda ku geeriyootay oo sawirkeeda lasoo bandhigayay ee haddana dadkeedii lama yaqaana dhahayay.
Si fiican, dadkeedii anaga waaye. Waa ayeeyaday, ayeeye hooyo dhashay ee la dhalatay. Waa ayeeyadii laguu sheegayay oo lagu dhahayay waxay joogtaa gabadheeda gurigeeda deganna Xamarweyne, Xaaji Maryana la yidhaah. Xaaji Maryan Nuur Weheliye waa ani ayeeyaday.
Waa gartay.
Ayeeyada dhimatayna waa Saciido Nuur Weheliye oo Uganda looga yaqaano Saciido Nuuraani Cabaas. Marka waxaa usoo fadhiistay meesha inaan dadweynaha ogeysiiyo qofka la raadinayay oo dadkeedii la la-aay inay tahay ayeeyadii.
Markii baafinta aad daawateen, yaa xiriir la samayseen oo aa wacdeen?
Qofka ugu horeeyay aa wacna waxay ahayd lambarka meesha saarnaa, naagtii ayada ila nooleed oo noo sheegtay inay degan tahay Mareykanka. Marka islaantii bacdal khashkhashaad ma idin aqoonsaniyey dhahday, wax aqoona keensada, maadaama anaga aan dhahayno Saciido Nuur Weheliyaa la dhahaa, ayadan ay la leedahay Saciido Nuuraani Cabaas. Ugu dambeyn waxaan sameynay gabadhii ayeeye ay dhashay oo kaligeed ifka u joogtay aan soo wacnay. Waxaan kula hadalsiinay video call. Markii ugu horeysay ee wejigeeda aragtay islaanta xataa way hadli weysay, maadaama ayeeye iyo isku weji akaayeen gabadheeda. Isla markiina muran la-aan ay aqoonsatay inay tahay Saciido gabadheeda. Marka waxay iga codsatay uu familka dhan ay naga codsadeen in aan dadweynaha u sheegno dadkii la la-aa inaan nahay anaga. Marka intaasaan kuugu imid.
Hadda kor Xamruuna isku aragnay.
Si fiican, anoo raadinayo ayeeyo.
Baafinaan rabaa dhahday.
Si fiican.
Ayadan ma raadinaysa?
Isla ayeeydaana raadinayo.
Haye.
Magacaan ku raadinayana wuxuu ahaa keeda dhabtaa hooyo aabba ay ku dhaleen.
Waa gartay. Waa kala raagnay, adigana qofaa kaa xanuunsaday, dukaanka Deeqa isku aragnay. Dan waxaa dhacday maanta inaad soo laabato adigii oo qofkii halkan laga baafiyey xogtiisa haayo.
Si fiican.
Waayahay, maxay kaaga dhigneed marka inaad intaas kadib xogteeda hesho?
Walaahi Ilaahay ma qorin, sababtoo waxaa la sheegaya inay 6 bilood ka hor geeriyootay. Annagana qof koley dhintayaa raadinayna saan filaayo.
Waa sax.
Ayeeyadii walaasheed aheedoo Xaaji Maryana horta ila baadigoobi rabtay, iyadana way xanuunsatay, Allah u naxariisto, way geeriyootay. Intaasaa iga raajisay inaa imaado oo aan dadkii ka dhex raadiyo.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo muuqaalkaas u gaara maxaa u sheegi lahayd marka, maadaama lagu soo wakiishay?
Cid kasta oo muuqaalkaas gaaro ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegi lahaa in marxuumadda dhimatay ayeeyaday Saciido in aan nahay dadkeeda, dadka wacaayo oo mar walba dhahaya anagay naga dhimatay, in aan ogeysiiyey inay tahay familka ay ka dhimatay aan anaga nahay. Marka wabilaahi towfiiq.
Waa gartay. Hadda adeer reer Xamraa tahay, ayadana Dudubleed, say isku soo gasheen marka?
Si fiican. Waxaa isku soo galnay ani aabahay reer Baraawe waaye, hooyaday Dudublo waaye, hooyada dhashay Xaaji Maryanna Dudublo waaye. Marka hooyaday iyo aabahay ayaa isguursaday, saasaan waxaan ku noqday dhanna Duduble dhanna reer Baraawe.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay kiiskaas meeshaas ku dhamaaday.
Kiiskaas meeshuu ku dhammaaday. Ayeeyadiina qofka ay isku magac dartay anigoo ahaa oo ah Umul Khayr Nuuraani Maxamed, ayeeyana ay baxsatay Saciido Nuuraani Cabaas.
Waa yahay. Gabadheedii marka oo ayada ay dhashay waa maxay umaaweysay? Maxaa dhacday? Maxaa dhacday?
Gabadha ayada dhashay waxay u imaaweysay number one horta social media ma isku fiicna ayada, in dadka ay soo dhex istaagtana diyaar muu ahaa. Wakiilkaas anay isoo saaratay maadaama ay ilmooley tahay, ay Madiinana degan tahay.
Waa gartay. Waa yahay. Muuqaalka horena dadka Soomaalida qaybta hore ku tusnay. Sidaa daraaddeed marka hadda kiiskan saasuu ku dhamaaday, wax kale oo aanuu sheegayso maa jiro?
Maya, haddoo Ilaahay idmo muhiimaddaa u imaaday intaasay ahayd.
Soo dhawaaw.
Waa dhawahay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmal qiyaamana adigoo jannada galay oo dadkan aa muuqaalada u sheergaraysay iyo qalbi wanaagan iyo ducada aa u samaysay Ilaahay uu kugu naxariistay, iyo aniga oo muuqaalada aan sameynayo tiimka la shaqeeyaba jannada kuwada kulmayna. Intaan dib kulmayna, bye.
Waxaan ka codsan lahaa, Cabdicasiis, qof kasta oo garanaya magacaas Saciide Nuuraani Cabaas, qabiilkeeda Duduble yahay, Maxamed Camal yahay, Afrax yahay, ama taqaan ehelkeeda, walaalaheeda, ilmaheedii garanaysa, inay kusoo xiriiriyaan lambarka aan kusoo qori doono meesha, insha Allah.